Horta annagu de ka Soomaali ahaan ma midaysanin oo hadafkayga iyo siyaasaddeennuna ma midaysano, laakiinse Soomaali ahaan anugu waxaan dalban lahaa Abiyi sida ugu dhaqsada badan, maaragta, dowladda xukuumadda dowlad deegaanku sida ugu dhaqso badan Cabdi Iilay qacanta inay iyadu ugu soo rito. Marka waxay u taallaa arrinta Cabdi Iiley shacbiga iyo ummadda Soomaaliyeed, amba ha cafiyaan sidaad u sheegtay, amba iyagu ma aragtay koorti xalaala oo ummadooda ha soo joojistaan. Marka waxaa weeye sida saxu waxaa weeye sida ugu dhaqso badan, maadaama dadkaaba la soo sii daayey, in la dalbado Cabdi Iiley in ummadda maaragtay dowlad deegaanka lagu soo celiyo. Bal maxaa la gudboon haddii su-aashaydii aan kugu soo noqdo, Maxamedow, maxaana la gudboon ka Soomaali ahaan waktigan maanta la joogo? Siyaasadda Oromadu waan arkaynaa horta annagu oo isku dhacdhac badan maan. Horta waxaan ku ammaanayaa dowlad deegaanka maaragtay hadda inkasti oon Mustafe Cagjar la lahaa maaragtay waa nin fikir aaminsan, Amxaarka aaminsan, ma aragtay, haddana waxaad arkaysaa dadkii Soomaalida dowlad deegaanka ka soo jeeday runtii inay indhab waaweyn ay ku eegayeen, ay ku waardiyeynayeen inuu sameeyo akshinno fara badan ugu maaragtay uu maaragtay uu nimanka taageero buuxda uu ku siinayo. Taa cabsi badan baa dowlad deegaanka ka haysa iyo xukuumaddeeda oo iyagoo eegayo shacbiga iyo xagga uga dambe maaragtay inay maaragtay shacbiga ku kacaan. Marka waxaad is odhan kartaa inay ka baxeen siyaasad ahaan, inay meel si toosa ugu xaglin, inkastoon ogsoonay inay maaragtay dhinacan Amxaarka, laakiin si toosa sida Cafartoo kale dee soo shaacbaxdoo dee si toosa maaragtay iyagu u taageersanayd xukuumadda maaragtay Amxaarka maaragtay. Runtii taas waan qiyaasanay. Maxaa la gudboon baad odhanaysaa imika Soomaali ahaan, Maxamedow?
Horta Soomaali waxaa la gudboon, waxaa soo socdo wada hadallo oo yaa soo socdo oo nabad loogu raadinayo oo national dialogue waxa loo yaqaano baa la samaynayaa. Marka waxa la samaynayo, nimanka jooga Jigjiga lama tegi karaan, ambaba umaba diyaarsano, ambaba dadka Soomaaliyeed laguma aamini karo inay su'aalaha ay qabaan ee ah in laga jawaabo ay miiska la tegaan. Uma maleeyo, mana samayn karaan, maadaama ay xoog ay u yihiin dad aragti ahaan iyo kalsooni ahaan xoog u daciifa. Marka Soomaali waxaa la gudboon ka hor intayna tegin shirka wadatashiga qaran inay aqoon-yahankii iyo macaaradka iyo maxaafid la kulmo, la tashado, la idhaahdo wax dan u ah dadka Soomaalida inay meesha la tegaan oo ay la tegaan. Ta kale labaad, waddanka Abiya sida uu rabo hadday u dhacdo, 20 dowlad deegaan baa la samaynayaa, amba 20 baa la samaynayaa, waa loo kala goynayaa. City waxay u kala baxaysaa sida ay hadda qoran, saddex baa loo kala goynayaa City oo qura. Dowlad deegaanku guud ahaan wuxuu noqonayaa afar gobol, maadaama afar gobol loo kala qaybinayo oo sida uu ay Etoobiya rabta ah. Dirnaba Harargey bay ku biiraysaa, City gobolka Canfartay ku biiraysaa, qaybta sarena waxay ku biiraysaa inta oo Jigjiga iyo wixii la halmaalay ku biiri doontaa. Waa sida ay Xabashidu rabto amba Abiya rabo. Dowladda deegaankana kama hadli doonaane qodobka Mustafa la soo jeediyey daba haydaba isaga Mustafa mid ka gedisan buu keenay oo ah uu ka jeediyey dowladda dhexdeedu, yidhi Etoobiya waa in laba loo qaybiyo, amba bari iyo galbeed, amba waa in isla eg loo qaybiyo, amba afar qaybood amba laba qaybood laga dhiga. Saasoo isagu soo qaybi soo barbuusiyey. Laakiin dadka aqoon-yahanka loo diray daraasadda waxay soo sameeyeen 20 dowlad deegaan. Wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenkiisa, wasiir dowlaha ninka Rodolana saas buu yidhi, Aadan Faaraxna sidaas buu yidhi. Marka waa qorshe iska cad oo dhammaystiran oo Soomaalida in la kala gooyaa. Markaasna waxay noqonayaan meelo yaroo gobernatoora loo yaqaano, amba waxa af Soomaaliga lagu yidhahdo badhasaab loo yeedh yeedho, oo markaas sidii doona laga yeelo. Marka inay aqoon-yahanka Soomaalida macaarad iyo maxaafid isku tagaan, miiska la tagaan, wax u qalma la tagaan, taariikhihii aan lahayn iyo wixii tacadida noo soo geystay iyo maalintii iyaga annaga oo rabitaankeenna.
Laanna 1954-tii markiina lagu wareejinayey Soomaalida wax la tashiya lalama samayn, mayna rabin. Sidai u joogeen unbay arkeen ciidan Xabashi oo dhulka jooga iyo dhulkani waa Etoobiya maanta laga bilaabo. Sidii baan ugu hoos joognaa. Marka ku biiritaankii ayna qasbadeen marka kuma biirin. Marka waxa saxa in Etoobiya la idhahdo naga guura, naga guura, dhulkayga nooga guura, laanna goosasho ma aha. Annaga marka horeba qasab bay nagu haysteen. Marka in la idhahda Xabashiyay naga tega, nooga baxa dhulkayaga, annagaa noo isxakumayne, intaas in la idhaahdo. Dhulka kaleetana oo dadka banjaarnaha jira oo dhibaatooyinka iyaga oo Xabashida samaysay, Etoobiyaanku sameeyeen, baradooriyadda Ethiopian Empire ay sameeyeen, oo ah dadka oo deegaanka aan wadaagno oo jaar nahay, Rabbi baa dhulka dana wada dhigay, cadowtinimadan iyagaa abuuray, oo ah in Soomaalida dhulka laga kaxeeyo sida qorshaha ay rabaan oo ah Saylac aynay rabaan. Marka Saylac kudhaha keligeed ma rabaan, dhulka Soomaalida oo dhan bay rabaan. Xabasha kastoo la sheekaysid wuxuu ka odhanayaa Jabuuti anigaa leh oo waan Faransiisku unbaa naga wareejiyey, Saylacna annagaa leh, Berberana annagaa leh, 3,000 oo sano baan inagu jirnaa. Geeska Afrika waxaa la dhahdaa Ardul Xabash oo Qur-aankiinay ku taallaa bay ku odhanayaan, kitaab waxay ku taallaa Nebi Maxamed baa yidhi alayhi salatu salaam bay ku odhanayaan. Marka iyaga kumaba ogolaba dhulka. Marka nin aanan ku ogolayn inaad la joogtid Etoobiyaanka kale ee la bedelay ee la dhalan rogayna dee Etoobiya waxaa la dhahdaa waa 83 qowmiyadood, halkay joogaan waa la liqay. Annaga laakiin waxaan ku badbaadnay dowladdii Soomaaliya jirtay, halgankii lahaa WSLF Soomaali Galbeed lahaa, ay ONLF haddana ka dambaysay oo Garaad Makhtal ragga la odhan jiray ee ka tirsanaa jabhada noocaas oo fara badan ayaa in yar noo dagaalamay. Intaas baa annaga ku badbaadnay. Beri horaana naliqi lahaa. Waxaad xasuusataa dhulka gobolka City inta jeer ee dad lagu xasuuqay oo aanan tire lahayn oo magacyale oo dadka yaqaanaan oo daraasadaana waan u baahana inaan wax ka qorno, laakiin dadkoona ay kusoo jeedeen. Marka waxaa nala gudboon su-aashaadii aqoon-yahanka, dadka dowladda meesha joogto lala tashado, lasoo saaro wax qoran oo ah wixii dadku rabeen oo miiska lala tagaa, in weliba la idhaahdo ha lagu heshiiyo keliya confederation, in gobolkeenna isnoo ahaado, dhaqaalaheenna, siyaasadeenna, maamulkeenna, dhulkeenna aan ku go'aansanay, laakiin waxbana noo soo yeedhin oo cid dad maqaar ah oo maqaar saar ah Adhisaabana nooga keenin. Iyo qodobka labaad oo haddii taasii la waayana in annaga qodobka 39 noo eego si nabadgelyo ah waxoo buuqu jirin aanu iskaga baxno, laanna kuma sii jiri karno tacadiga iyo dadka oo dhulkooga laga qaato, khayraadkooga la urursado, iyagana ay ku jiraan gaajo iyo macluul iyo abaar iyo wax lamida.
khadkiiba Insha Allah waad mahadsan tahay Maxamed. Kaas Maxamed Xadi buu ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Oo haddaad wax yar ku darsanaysa insha Allah. Axmed Yuusuf baa isaguna qacantay soo taagstay oo isaguna soo qabanaya. Bal insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan ka hadalno xaaladda maaragtay Etoobiya taagan iminka iyo maxaabiista lasoo sii daayey. Insha Allah codkana waan siinayaa laba qof oo kale, inaan meeshana kusii dhaaraado ma rabo. Maxamed Hadi buu ahaa, Xadi buu ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay aqoon-yahan, waan ku salaamayna insha Allah. Waxaan inoo soo qabanay dhalinyar kaloo maaragtay iyaguna insha Allah. Waxaan inoo soo qabanay Axmed Yuusuf oo isaguna maaragtay soo qabo yidhi, oo dhalinyartaas maaragtay isaguna aad u firfircoona. May maqashaa Axmedow?
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan ku maqla.
Haa, ku soco, ku soco haddii aad maqashay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Adig iyo ninkan muxuu ahaa Maxamed baan kolley kasoo gaadhay oon isku kiin dhegaystay.
Sax.
Arrimahaad ka hadasheen dee dhowr baan u kala qaadqaadayaa.
Waa hagaag.
Gobolka City baad aad uga hadlayseen.
Gobollada Soomaalida ku dhan inaadeen gobolun kuma hadlaynay, laakiin maxaa la gudboon bay ahayd?
Me say sheekadu u yar badnayd gobolka Shinilo oo la kala jarjarayo. Horta.
In yaraan idhaaho, Soomaalidu hadday isku meel wax u wada wado, mid walibana Soomaalinimada dadka ka dhaxaysa uu aamino.
Waa sax.
Taa wax lagu waayey wax kale lagu heli maayo.
Absolutely, sax.
Waxaan ogahay Cadaytu iyo Cundhufo, maxay ahayd meeshii jaarsada loo jaray ee Oromada lagu daray, dee ilaa meel dhowba Jigjiga usoo jirta.
Sax.
Tulli Guuleed ka rogmata. Waxaasoo dhan Soomaali ka carar baa keenay oo Etoobiyaan nagama boobin. Xaqiiqada u imo.
Sax.
Waxaynaan inagu isyeelin dadina, waxaan inaan inagu isyeelin dadinama yeelin.
Waa sax.
Walaalkaa kolkuu dhibku ku socdo haddaad istidhaaho dhibkan yuuna adiga kusoo gaadhine, bal dhinaca nabadda u durug, hadhow kama soo noqon kartid.
Waa sax.
Dad badan oo Soomaali ahoo anuu waxaan u codeeyey baan arkay, iyagu u codeeyey, gacantooda ugu codeeyey. Kolka hore ummadda Soomaaliyeed jinsiyadooda ha aaminaan, ama xumaan ha kala kulmaan ama samaan ha kala kulmaan.
Waan gartay.
Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Ciisana Soomaalinimadiisa ha aamino. Soomaaliya wuxuu lagu heli, waxa lagu waayey imika waxaan arkaa goor walba meel Ciise uun lagaga hadlayo. Meeshu Ciise uun male, Soomaaliya oo dhan bay u taallaa. Dad baan intaan kala hadlay oo noloshaa kala hadlay oo war sheekada Ciisaha ka dhigin ee Soomaali ka dhiga. Kolkaad Canfar iyo Ciise simaysaan, ma wax saxan baa mise wax khaldan?
May, waa sax weeye, waa qoomiyad weyn. Waa Ciise waa qoomiyad Soomaalida ka tirsan, Soomaalinimadana muqadas waa inay Soomaaliya ku dhanba ka go'naato. Ku soco, Axmedow.
Qoomiyad maahe, qoomiyad maahe, waa qabiil Soomaalida ka tirsan wey, waa qabiil Soomaaliyeed.
Maya, waxaan sheegayaa Soomaalidaan sheegaya inaadeen.
Qoomiyad Qoomiyadda waxa ah Soomaalida qoomiyada, Canfarta qoomiyada, Oromada qoomiyada. Waxan kale waa qabiil.
Taasaan
Waa qabiil yar hoose oo hoosena haddana hoose hoose Ciise kasii noqonaya. Taa halkaa kolkaan kaga gudbo, ninkan nin qaali oo si fiican u hadlayay buu ahaa, laakiin halgamadiibuu hoos u yar dhigay oo wuxuu yidhi in yar bay inoo yar dagaalameen. In yar ma ahayn, reer aan milyan kaga dhimanin ma jirin, boqolaalan kaga dhiman. Qofkuna inuu qadiyadiisa hoos u dhigaa ma fiicno asalba. Axmed Gurey baa laga soo bilaabay, Garaad Maktal Daahir ee Nasrullaahi baa ku xigay, WSLF baa ku xigtay, ONLF baa ku xigtay. Mid aan kumaamkum ku dhibanin ma jirin. Etoobiya saa uma dagaalamin.
Waa sax.
Ruuxu qadiyadiisa kor ha u qaado.
Waa sax.
Qadiyadiisa meel yaroo hoose yuuna kula wareegeysan. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Oromadan la soo daayey haddaanu imaado.
Waan garta.
Anigu Cabdi Iley in loo doodo aad baan uga xumahay.
Waan garta.
Haddaad Ilaahay barido oo tiraa Ilaahow cadowgaa iga qabo, Ilaahay haddana siduu kaaga qabatay haddaad dhaliisho ka waran?
Sax.
Oo tiraa Ilaahu maad sidaa kale u qabatid. Ilaahay siduu haddaad barido Ilaahay suu u qabanaya isagaa og. Adigu waad iska qaban kari weyda. Haddaynu inagu qaban karayno waynu qaban lahay. Maynaan qaban karayn.
Laakiin maanta miyaan odhan karayn, Axmedow, inaade Soomaali bay u taallaa inay Soomaali qacantooda ay kusoo iyagu xataa hadday xakumayaan maaragta amba ay jeel geynayaan, waa qadiyad Soomaaliyeed miyay ahayn?
Horta yaynaan ilowsho dhowaanin. Inagu haddaynu xukuman karayno intii uu ina laynayeyba maynaan ku sugnayna, waa horeynu qaban lahay, waa horeynu maxkamad saari lahay.
Waan garta.
Inagu taa awooddeeda maynaan helin, mana aynaan iska qaban karaynin. Ilaahay wax kaluu ku salliday, Ilaahay wuxuu ku salliday kama soo daayaan leeyahay mar walba.
Waan garta.
Ilaahay qof cadow ah inaad Ilaahay u barido oo ama aad tiraa anaa maxkamad, anaa waxan sidan yeeli sidan yeeli ma aha. Qofku daalim hadduu ahaa Ilaahay baa u tashadaa, Ilaahay baa ummadiisa islaamkaa ka qabta.
Sax.
Dadkiibuu la dagaalamay, diintiina wuu la dagaalamay.
Waan garta.
Wax uu inoo reebay ninkaasi ma jirin. Hadduu wuxuuna noola hadho dee innagaaba dhihi lahayn maaragtay meel qiil inooga heli, meel halkaa ninkaa qiil looga raadiyo anugu ma garanayo. Waxa weeyaan
May sharaftii iyo karaamanimadii waxaan raadinaynaa un, Axmedow, Soomaalidu iyo cizaday lahayd ma aragtay. War annagu miyaan wax xukuman karaynin? Annagu mayaan ma aragtay? Markii hore way ahayd, laakiin maanta maamul baa jira, dowlad dhisan baa jirta oo wax xukumi kartaa jirta, jeelal baa jira.
Dee dembi dadkii uga geystay waa la hor keeni, dee markhaatiyaa jira, marka in loo saaro runtii anu taas sidaasaan u aaminsanahay insha Allah. Waana ra'yi weyn, adna ra'yi weyn.
Cabdi Iley, horta Cabdi Iley dembiye fara badan oo isa saarsaaran oo laba kala guri karaynin buu galay.
Waa sax.
Innagii Oromo wuu isku keen diray oo dagaal buu dhexdeena dhigay. Kuwo uu Etoobiya ka galay iyo kuwo uu Soomaali ka galayba wax la kala koobi kara maahae, waa hawl rasaysane, mid loo maxkamadeeyaba cidima garanayso. Laakiin anigu waxaan qabaa danteenna Soomaaliyeed ha laga wada hadlo oo maxaa inala gudboon. Etoobiya horta sidaan rabnay way u dhacaysaa, way u socotaa. Etoobiya sidaan rabnay inay iyadu iscunto wey.
Sax.
Iyaduna way iscunaysaa. Isha ha laga dhowro, yaa waxna inagaga dhimanin. Intii inaga baabaaday horta iyadu awood Etoobiya oo isku dhan aynu kula dagaalama hayno, laakiin awood qaybteed aynu kula dagaalaynu helaynaa.
Sax.
Iyadaa soo kala samri doonta. Qayb baa adiga bannaan kuu iman. Qaybtaa bannaanka inoo imanaysa aynu sugna baan anuu qabaa, waayo dhaawac baynu nahay, hawl badan baa ina soo gaadhay, aynu yar dhaawac korsanno, dadna haynoo soo koro. Laba waxaynan isku soo hadhi waa laba miduun.
Sax.
Ama horta nimanka Oromo la yidhaaho, nimanka Tigree la yidhaaho, xukun mooye dhul iskuma baynaa haysanin, wax iskumaynaa soo gaadhin, xukun baynu isku haysanay. Midba mid buu iga daran yahay. Nimanka Amxaare la yidhaaho xukun iyo dal iyo dadba iyaguna way naga rabeen. Labadood kaasaa cadowga inoo weynay Amxaaray ahayd.
Laakiin maanta maadaama Axmedow is hayaan maanta ay cadowgii annaguna aan sidaan leenahay maaragtay haysa sii hayaan, fursadna aan haysanno Soomaali ahaan, maxaa inoo diiday? Maxaa inoo diiday maanta? Waa adiga arkay sidaan u kala daadsannahay, waa adiga arkay maaragtay sidaan isku haysanno annaga dhexdeennii. Miyay ahayn fursaddan iyagu isku sii jeedaan inagu ka faa'iidaysanno oon maanta aan wax qabsanno? Miyay ahayn taas oon maanta ma aragtay xataa 10-ka sannadood, 20-ka sannadood, 30-ka sannadood soo socdo qorshahayga aan sii dhiganno?
In yaran ku idhaa horta degdegu asalba ma fiicna. Etoobiya Oromada keliya 40 milyan ah oo Soomaalida oo dhan ka badan.
Waan gartay.
Etoobiya oo dhan baynu haddana la silcaynay oo Oromadeediiyo waxeedii bay iswadataan la silcaynay.
Sax.
Inaad degdegu aad goor walba waxaaga ku degdegtaa ma fiicna, iyadaa kala samraysa oo faraha iskula jirta.
May taa waan fahamnay, taas waan isla fahamnay, laakiin annaga laftigeennu weli waa annaga tarshan la Axmedow, weli waa annaga kala daadsan. Annaga laftigeenu miyay ahayn inaan hoos ku fiirino runta aynu isku sheegno?
Horta Etoobiya iyadaa kala googo'aysa, way kala xoroobaysaa.
Sax.
Way kala adkaanaysaa, wayna kala go'aysaa. Tigree imikaba wuu go'ay.
Waan gartay.
Afka un bayna ka yeeline, meeshoodiina inaan loogu teginin baa la go'aamiyey. Amxaaraa ku xigtay iyo Oromaa faraha isla geli. Arrintaa inaan cidna inagaga dhimanin, dadkeenna si sideennaa inoo ahaado, ciidankeenna nina inoo dhisnaado, wixii aynu ku dari karnana ku daro. Ciidamana ayaaba dhoweyd xadhiggaa laga jirayay in la sugo ha iskulaasho. Weliba waxaan jeclaan lahaa dekedda Jabuutina wax iga xidhaa fiicnaan lahayd. Halkaa dekedda ayaan waxba uga soo degini, halkaana wax iga xidhaan ina Cumar Geela igaga filaan maayo, Soomaali buun ahayn. Halkaa hadday iga xidhanto, xabaduhuna kolka iskaga dhammaadaan, mid walba waan ka adaga, mid walba waan ka adaga. Soomaaliduna asalba cadowgaaga mid Soomaaliya unbaa kaalmeeya oo wax siiya, mid Soomaaliya unbaa la jira. Inagu nin Oromo ah baanu waa doodnay oo meel dooda isku qabanay oo qabiil qabiil buu ii kala
Inoo soo gaabi sidaan u siino fursadahana Axmedow ragga aad walaalaha kale insha Allah.
Muhiimaddu haddaba waxay tahay
maxaa nala gudboon imika?
Waxay nala gudboon ummadda Soomaalinimada horta ha lagu gubaabiyo.
Waan gartay.
Inay cidna gooni waxba u helaynine wadajirkaa wax lagu raadiyo, ruux waliba Soomaali qadiyad waaxida uu wax ku raadiyo.
Sax.
Ummadana la isku xidho, ummaddu inay Soomaali la walaal tahay, mid walba midka kale, qabiilo walba qabiilada kale la tuso.
Sax.
Imika bal tusaalaan ku siin, imika nin Soomaaliya baan ahay. Soomaalina meelay joogto waa Soomaali. Jabuuti baan tegey, Jabuuti baan maanta tegey, taraanjee baan ka noqon, Soomaali baan haddahay, ma garan? Bal hadda tusaale yar, inkastoo dowlad gooniya tahay, canfariga ninka canfarigii Aykaa baa sharci u ah, aykaa unbaa sharci u ah, lama weydiiyo.
Waan garta.
Haddamay garatay?
Sax, waan garta.
Anigu waxaan leeyahay Soomaaligu meeshuu joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama City ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama meel walba ha joogo, Soomaaligu waa Soomaali, taa ha aamino. Isku tashigeenuna saasuu ku iman. Cadowgeennana waynu isku soo hadhi doonaayo, Oromu noqon doonaa saan aaminsanahay, hala sugo.
Waa run, absolutely, sidaasaan Caliya, insha Allah waan kaaga jawaabi doonaa, ku socohay.
Insha Allahna haddii aynu waaxid noqono, Oromo oo Itoobiya oo 100 milyana baynu la dagaalayno, Addis Ababa gaadhsiinay. Kolkuu hankeenu sarreeyo wey.
Sax.
Nin Oroma, nin yaro Oroma ila doodo, wuxuu yidhi: "Adma qabiil hebel baa tahay?" Kana waa qabiil hebel, waa Orom af Soomaaliga bartay oo qabiilooyinka kala bartay. Kolkaasuu yidhi: Kana uma gurmanayo, kana waa Ciise, kana waa Ogaadeen, kan xaggana waa Somaliland xagga. Waxaan ku yidhi: "Nin weyn iigu yeedh." Nin weyn buu iigu yeedho. Waxaan ku yidhi: "Kan yar waxaad u sheegtaa Oromada iyo Itoobiyaanka iyo waxaan oo dhan oo iswatay inaan Addis Ababa gaadhsiiyey, u sheeg," baan ku yidhi. Haddaba waxaan innagaa ka adag, laakiin waxaynu u baahan nahay isku xidhni, isku xidhni baynu u baahan nahay.
May, waa sax, waa sax wey. Insha Allah.
Intaa una Lagu dadaalo, waana ku dheeraaday, aad baan idin salaamaya.
Waa bas. Insha Allah fursadaha islaan u siiya walaalo kale ay soo qabale. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mr. Axmed.
Barnaamijyadana xiisaysiga iyo ogaadeysiga iyo maxayeysiga iyo waxaa laga daayo.
Soomaalinima iska ognahay, insha Allah Soomaalinimada ha waarto, ha jirto.
Ha, maalin dambe adoo yar City iyo ka yar hadlaya ama ka yar hadlaya Ciise iyo waxayaan ku arkayna adigoo Soomaalinimo.
Maya.
Nin walba nin walba waa Ha Okay, waa okay, adoo Soomaalinimo kaga hadlaya, wakaa adigoo halkaa ka hadlaya, ballanteenu ha ahaato midnimo.
Sitina markaan ka hadlaya qadiyad Soomaaliyeed un weeye, qadiyad Soomaaliyeed un baan ka hadlaya. Si Soomaaliyeed un baan uga hadlaya. Maya, insha Allah.
Halkaasaynu isku ogaanayna.
Saasaa inoo ballana. Axmedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku salaamay, aad baad u mahadsan tahay ra'yiga Walaal.
Guul iyo gobonimo. Guul iyo gobonimo.
Rooda soo qabso iyo walaalihii kale markaas sii soo taaganaya gacantayna soo qaban lahaa, insha Allah. Waxaan ka hadlaynay maanta, kolleyba waa lay maqlaa baan u malaynaya, codkayga ma la maqlaa? Haa, ii soo qora. Mararka qaarkeed qof marka lasoo qabto codku uu naaqusmaa. Codkaygu ma naaqusan yahay mise weli waa idin maqlaysiin? Si fiican ma la ii maqlaa? Rooda iyo ciddii kale soo qabsanaysa, insha Allah soo qabsada. Waxaan insha Allah dood aan gelinay oon ka hadlaynaa maanta waxaa weeye siyaasadda Itoobiya, ma aragtay maxaabiista la soo sii daayey, iyo siyaasadda Itoobiya iyo ummadda Soomaaliyeed oo maxaa la gudboon. Marka aad baad u mahadsantihiin. Ha, okay, waad mahadsantihiin, insha Allah, jazakum Allah khayr. Rooda soo qaban, insha Allah. Rooda Cabdi, Roodan insha Allah soo qabtay oo soo socota. Rooda, soo dhawow, insha Allah.
Salaamu calaykum inaadeer, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, waan ku salaamay naadeer, soo dhawow, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan sanad cusub baan ku leeyahay, sanad wanaagsan oo cusub.
Ha, insha Allah, anagu dee sanadkeeni waa kaa iska miilaadiga, waa kaa isaga hijrada weyn, insha Allah. Tiro maadaama ay tahay, insha Allah, Allah khayra ku siiyo, sidoo kale ayaan ku leeyahay. Bal waa kaa dee walaalkaas ugu dambeeyey, Maxamed Xaddi waad maqlaysay, Axmed Yuusuf oo isaga ugu dambeeyey waad maqlaysay.
Iminkaan ku soo gaaray.
Qadiyadda Soomaalinimada maxaad leedahay? Siyaasadda Itoobiya siday wax kula yihiin?
Iminkaan kusoo
Bal insha Allah Soomaalida maxaa la gudboon?
Waxa weeye Bismillaahi raxmaan raxiim. Inanku dambeeyaan kusoo gaaray.
Waan gartay.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan ilaah xaq naga dhawaaji. Horta xornimo iyaan u rajeynaa waddankeena hooyo, gobonimaan leenahay, guul iyo gobonimo. Ciisaa ku waaro, Soomaali weynaa ku waarto. Ilaahay waxaan ka baran dhibta Ilahay naga dulqaado.
Aamiin.
Intaa markaan ka gudbo, waxa weeyaan horta waan dhibannahay.
Abi wuxuu ku talagalay Ciise Weyne inuu maxay cadaadiyo, Ciise Weyne inuu gumaado. Waa inay ka go'an tahay. Waa hadalka igu soo noqonayaa, ma sax ba?
Soomaali Rooday, waan ku maqlayaa.
Hadalkayga igu soo, codkayga igu soo noqonaya.
May, waan ku maqlaynaa annagu, si fiican baan ku maqlayaa inaade.
Okay. Markaa Soomaali weyn waxa weeyaan markuu soo sii daayey waxa la wixii bolitiga ah uu ahaa ee u xidhnaa ee uu ka reebtay intii maxay ahayd City ka soo jeeday, qabiilkay doonaanba ha ahaadaan. Marka halka waxaa ka muuqata inuu maxay ahayd dabar goynayo Soomaali.
Sax.
Dabargoynta Soomaalida inuu maanta ku wado, uuna caddaystayna inuu yidhi maxay ahayd Somaliland baan weerarayaa. Isaga Soomaali inuu dabargooyo, nuucu doonaba ha ahaado, qoomiyad doonaba ka soo jeedo, ayaa ka go'an. Waxa uga go'an tahay isaga markuu ciidan badeed samaystay waddankiisa oona bad una lahayn, uu samaystay ciidan badeed, waxaa ka soo baxaysa inuu meel bad la raadinayo, maadaama maxay Eritrea ay coloobeen, Eritrea maxay uu ka soo jeestay, maxaa u bannaan isaga baddaa maxay dikadaa madow iyo Saylac. Saylac waxaan ku yidhi baa qasab baaba ku qaadanayaaba, cid bay soo joogto, qasab baa ku qaadanayaaba oo dagaal culus baan ku weerarayaa. Markaa Soomaali meel kastay joogto qabiilka ha iska daysaan leeyaan wadaan rodahay.
Waan garta, sax.
Walaa ku Ciisa walaa ku kale, qabiilka haddaan iska dayno, anu waxaan fariin farayaa, qabiilka haddaan iska dayno, qoloqoladaan iska dayno, qurunka aan iska dayno, waxaan leeyahay horumar iyo guul baan gaadhaynaa. Taasina way caddahay. Haddii la iska daayo maxay ahayde iscodocodaynta, haddii la iska daayo maxay ahayde isfaqifaqitaanka, meel dheer baan gaadhaynaa. Waayo maanta dhib ayaa qaba Soomaali baa qabta, nuucu doonaba ha ahaado, ayaa baaba'aya, waa hooyo Soomaaliyeed. Ayaa maxay ahayd ilmaheygu bacadka yaalla, waa hooyo Soomaaliyeed. Ayaa maxay ahayd dhibban oo daroog la siinaya, waa hooyo Soomaaliyeed inankeygii. Ayaa maxay ahayd bilaadacasa, waa hooyo Soomaaliyeed inankeygii. Marka waxaan leeyahay inanka Soomaaliyeedow, annagu hooyaan nahay, waan dhibannahay, cidlaan taagannahay, bacadkaasaan jiifnaa, cid noo maqan oon Ilaahay ahayn ma haysano, ceelna nooma qodno, haraad baana laayay, cidna nooma qodno. Marka ninkii Soomaalida ku tashanaynay waa kan maxay ka baxay halkaas, qaarkoodna na iibsanayaan, qaarkoodna maxay ahayd na xaraashayaan. Marka Ilaahay ka cabsoodo, noo miciina.
May waa
Intaasaa intaa baan kugu soo gabagabaynaya, waa la isdaba joogaa, habeenka ku wacnaadeen maxaa kagahay guri gobonimo hore u soco.
Haye, mahadsanid.
Halkaagana ka gooha.
Haye, Rooday hay taasi insha Allah. Ciddii kale soo qabsanaysana insha Allah soo qabsadaan. Waa lay maqlaa baan u maleeyaa. Codkayga hadduu naaqusmo inagaa soo qori doonaa insha Allah. Sidaan nii sheegay, marka cod qof la gooyo codku uu isnaaqusiyaa, markaa sidaan u saxo insha Allah. Kolleyba dood baan ka hadlaynay, walaal baa soo qorqoraya meesha igu soo celcelinaya. Ceeleeye, Ceeleeyow, maxaa kugu kalifay maanta inaad soo ka hadashid arrimaha Etoobiya iyo qadiyadda Etoobiya ayuu soo qoray walaalkaas. Waad mahadsanta Cabdiyow ayuu soo qoray maantaas, ayuu soo qoray, uu leeyahay maxaa kugu alifay, ma Cabdi Ilaad maaragtay maanta advocate u noqotay aad u hadlaysaa? Marka waa sax weeyin. Kolleyba arrimaha Etoobiya aad baan uga hadlaa in adeer Ceeleeyo, haddii aanad ogeyn, 24/7 waan ka hadlaa, horeyna waan uga hadli jiray, insha Allah mustaqbalkana waan ka hadli doonaa. Wixii Soomaali la gudboonna waan ka hadlayaa. Marka Soomaalinimaan ka hadlaa oo waxaan ka hadlayaa maaragtay maxaa ummadda Soomaaliyeed la gudboon. Shir baa dhici doonaa oo mar dhow lagu dhawaaqaya maaragtay Addis Ababa in la iskugu yimaado, kana dambeeyaan maaragtay Maraykanka iyo meelo badan laga riixayo. Abiyi laftigiisa shirkaas uu ku dhawaaqo, wuxuu yidhi shirkaasaa qabsoomi doonaa. Haddaba ka Soomaali ahaan maxaa nala gudboon weyin su-aashaydu. Cabdi Ile umaan soo gelin, laakiin Cabdi Ile waxaan u soo galay oo quraata waxay ahayd maaragtay inaan horta ka warramo to isbed Etoobiya waxa ku yimid iyo maxaabiista maxaa loo soo sii daayay, maadaama maxaabiist ka hadlayna Cabdi Ileyna waxaan soo qaadnay maaragtay in lagu soo dhaweeyo in waddan dhulkii Dowlad baa jirtaa, dowlad deegaankii baa jirtaa oo iyadu maaragtay xuduud leh, awood leh. Maanta maaragtay in la keeno ay ummaddu Soomaalidu karaamadeedu iyo sharafteedu ay iyadu noqoto mid wax maaragtay xukmini karto. Garsooraa jira, cadaalad baa jirtaa. Markaas in la hor keeno, markhaatigii la hor keeno, marka insha Allah dee sidaas wax loo saxo oo karaamadayadiina aan tusno Etoobiya maaragtay annaga maaragtay kii la doonaya in la iska qaato oo la xidhin oo markaasi maaragtay dad isaga maaragtay cab ka maaragtay dad wax laayay baa maanta soo baxay. Annagu maaragtay ama soo baxo maan liin. Cabdi Ile dhib badan buu geystay Soomaalida, ummadda Soomaalida. Sidaasuu Yuusuf u sheegay, Axmed Yuusuf, dhib badan oona maanta la qiyaasi karayn buu sameeyey oo maaragtay waad arkaysiin Jeel Ogaadeen maaragtay Jeel Ogaadeen maahayn, tuulooyin iyo dhul badan baa dhulka lala simay. Nacam, laakiinse waxa weeye wixii in maaragtay la maxkamadeeyo, ay ummadda Soomaalidu ay noqoto iyadu tu wax maaragtay maxkamadeyn karto inay noqoto. Taasaan insha Allah ka waday. Taasna insha Allah waan aaminsanay baa ku. Marka insha Allah waxaan soo qaban doonaa Sheekh Cumar baan soo qabanayaa, isaguna oo gacanta ii soo taagtay. Insha Allah ii yarkaadiya. Deena waani sin insha Allah maanta waa doodu waa taas, waa taasaan u furay ra'yigiina inaan ogaado, inaan maqlo oon maaragtay sidaad aad u aragtiin dhaqdhaqaaqa Etoobiya ka jiro, maxaa nala gudboonse. Xaaji Cumar, telefonku wuu ku dhacayaa haddii aad qabatayna insha Allah. Bal soo dhawow Xaaji Cumar.
Asalaamu calaykum.
Waan ku maqalnaa, soo dhawow insha Allah. Kolleyba winter baa la joogay oo adiga dadan weyn jacketkii iyo tuuggii iyo wax walba sito. Bal inoo soo koobo, maxaa nala gudboon Sheekh Cumarow, bal arrimaha Etoobiya ka socdo iyo maxaad ku darsanaysa?
May maqlaysaa? Codkaaga ogoaye.
Waan ku maqlaa, si fiican baan kuu maqlaa, ku soco.
Waan ku salaamay adeero Samatar, waan ku salaamay dhammaan reer Otaawiyo, dadweynahana daawanaya iyo adiga iyo reerkaaga iyo carruurtiiba, dhammaantiinba waan salaamayaa. Dadkeenna ummadda Soomaali Galbeed oo dhanna waan salaamayaa. Dadku inay isku qaldin mid kalila, inaan isku qaldin. Cabdi Iley madaxweynaha kililka Soomaalida buu ahaa, magacii Soomaalidu sitay, dowladda Etoobiya ayuuna ka mid ahaa. Tigree baana dulunka samaynayay. Haba saatee maanta inaa ummaddii Itoobiyaankii oo dhan la sii daayey, dadkii Soomaalidu, Cabdi Iley oo madaxweynihii magaca Soomaali innagay dhaawac nagu tahay, Soomaalinimada Etoobiya ay dhaawac nagu tahay, dembigii dadkeenna ka galay sidaad adigu afkaaga ka tidhi.
Ha, Xaaji Cumar, may maqashaa? Telefoonka khadkaa kaaga go'ayaa baan u maleeyaa, networka. Raalli noqda Xaaji Cumar, khadkii baa ka go'ay. Markaasi ciddii soo qabsan karto ha soo qabsato, markaa waan soo qabanayaa. Waxaan wadnay siyaasadda Etoobiya waa taa, way isbedeshay. Waxaa Oromo oo iyadu ma aragtay qodobkaasaan marka hore ka hadlay. Oromo markii hore ma aragtay kala baxsanayd oo elite iyo intii kale ma aragtay barbaarta mise keerooga u kala baxday, Johar iyo gruubkiisii iyo in kaloo elite oo iyagu markaasi raacay Amxaarka oo ugu badan yihiin maaragtay dadka aqoonyahanka ee gaalada maaragtay Oromada iyo dad kale maaragtay oo siyaasiyan maaragtay qaybtaasi lahaa waxbaad ka dhexelaysiin Etoobiya ayaa hadda dib uga soo noqday. Uu ka mid yahay Abiy Moyde, kaartiguu ciyaaraya, laakiin iminka labada kaartiba maaragtay waa la sheegaya. Kaarti waxaa suurtagala maaragtay in la leeyahay maaragtay dib buu uga soo guranayaa oo waxa weeye way arkeen raggii oo iminka qadiyad waxaa soo baxday iminka Oromo maaragtay isku keentay oo midnimadii Oromo, sidaa awgeedna challenge loo saaray Abiy inuu maaragtay uu sii daayo. Marka Amxaarkii iyo hadda waxaad u malaysaa inay sii kala maaragtay sii kala fogaanayaan iyo sii kala baxayaan iyo Oromadii. Oromadu markaas maxaa waxan wixii ka dambeeyana waxa weeye Oromadu mar bay anagu waxa weeye mistake samaysay, saasaan aaminsanahay. Mistake bay ay samayso, mistake ay samaysay waa markii ugu horreysay markay timid ba waxay keentay tanatenya, tani annagaa le, tan annagaa le, tan annagaa le, wax kastaba maaragtay inay ku qabsato ay tiraa maaragtay Markaa sida Dirrab oo kale, sida meelo badan maaragtay inay maaragtay ku degdegtay. Laakiin bal imika waxaan leenahay Oromadu misteegii hore inay samaynin, bal dee Soomaalidu maaragtay hadday doonayso Oromadu meeshan inay sii joogto, inay u baahan tahay Soomaali. Waayo xataa dhul ahaan markaad eegtid, waxa weeye in dhul ahaan Oromadu waxa weeye waxay ku dhex taallaa xundhurta Etoobiya dhexdeeday ku taallaa, agagaarkaygana Soomaali baa ka ah. Soomaali markaa inay maaragtay ayna ka maarsamaynin inay maaragtay walaaltinimo la samayso, ay qacanta u haadiso, ay tiraaho maaragtay war wixii cadaawaddiina la dhex dhigay, dad isku koshtigaan nahay, cadaawaddiina la hor dhexdeenna la dhigay, maya taas kor han uga korno, qacantaan isqabsanno. Ma lay maqlayaa horta mise waan iska hadlayaa? Iisoo yar qora fadlan. Waxaad u malaynaysaa baalkiiba freeze inuu noqday. Ma lay maqlaa? Siduu Cumar uga baxay. Ha, okay, waan mahadsan tahay, waa mahadsan tahay in adeer, aad baan ku salaamay. Habo man, waan ku salaamay, sorry. Marka waxa weeyin in Oromadu maaragtay qaybtii hore ay ka kordo ayaan u baahannahay, oo ah maaragtay inay Soomaali markani misteegii hore ay samaysay inay iska dhowrto, ay Soomaali xulafo ay la noqoto, Soomaali maaragtay gacanta u haysato. Soomaalidu diyaar bay u yihiin maaragtay in wada shaqayn rasmiya oo walaaltinimo ay timaado, si ay labadooduba laba maaragtay la dulmayay ahaayeen, laba qowmiyadood oo hoos loo dhigayey oo dulmi lagu hayay bay ahayd. Laakiin maanta maaragtay inaadir aragsana waan ku salaamay, soo wada dhowaada, aad iyo aad baan nii wada salaamayaa dhammaantiin. Marka in ay Oromadu ay istaraatiijiga maaragtay haddeed maskaxda ay ciyaarto ayaa loo baahan yahay, si looga gudbo maaragtay ay u timaado maaragtay wada shaqayn, si Etoobiya maaragtay hoggaankeegii mustaqbalka soo socdo waa jiil Oromadu waa qowmiyad maaragtay 40 milyana oo badan wey. Soomaalidu waa qowmiyad intaa leeg oona ka dhicin oo weliba fadhiya maaragtay halbowlihii bay fadhiyaan. Xaamudo waan ku oo halbowlihii bay fadhiyaan Soomaalidu, halbowlihii bay fadhiyaan. Marka ku leeyahay meelihii wax uga soo geli lahaayeen badiyo ku dhan bay fadhiyaan. Marka waxay u baahan yihiin inay la gacanta maaragtay u haadiyaan, ay wada heshiis la keenaan iyo siday maaragtay ay maaragtay u xakumi lahaayeen. Insha Allah waxaan soo qabanayaa Muxidiin oo isaguna soo qaban lahaayeen, soo qabanayaa. Qof baan siin insha Allah, inkastoo ku dheereeyey. Muxidiin soo qabso insha Allah, waayo afkaarta dadkaan rabaa maanta inaan ogaado ka Soomaali ahaan maxaa nala gudboon. Siyaasaddii waxaa laga yaabaa inay isbedelayso, ay qaybtan weliba isku bedelayso maaragtay, ay Oromadu imika inay force ay yeelan doonto ayaa soo baxaya. Ka Soomaali ahaan se maxaa nala gudboon? Muxidiin, may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Wacalaykum soo dhawow, soo dhawow Muxidiin, aad baan kuu salaamay. Bal waxaad inooga warantaa, bal iga waran xaaladda Etoobiya, sideed u aragtaa? Soomaalina maxaa la gudboon? Sidii Xaaji Cumar oo kalea ku dhacday Muxidiin, isaga laftigiisu ma aragtay reesoogii ayaa ka xun. Muxidiinow, may maqashaa? Bal waxaad yeeshaa insha Allah soo noqo, mar labaad soo qabso hadduu Ilaahay idhaaho. Muxidiin waxaan u malaynayaa khayzoogu inuu ka xun yahay isagana maaragtay. Haddii aad insha Allah mar kale insha Allah soo qabso, iyo wixii rabaa, wixii kale raba maaragtay inay soo qabsadaan. Maxaa nala gudboon Soomaali ahaan? Soomaali ahaan fursadaan haynaa, fursadaha maaragtay uu Ilaahay ku siiyeyna waa inaad ka faa'iidaysatid. Maanta annagu colaad badan ay dowlad deegaanka Soomaalida ay ku jirto ma jirto. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida maaragtay xagga maaragtay ka soo jeedo, waxaan u baahannahay maaragtay in la kala ina maaragtay in la joogsado oon midhig intaan istaagino aan isweydiinno wax maxaa inala gudboon. Maanta waxa weeye fursadaha nabadka aan hayno, nabadgelyada aan hayno, waxaan u baahannahay inaan midhidh aan fadhiisanno, aan inta Etoobiya inteeda kale ku jiraan maaragtay dagaalka iyo cadaawaddaa ku jirto inaan soo ururino.
Fadlan insha Allah walaalaha kale waxaan u sheegayaa inay iga joojiyaan koolasha insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Waan ku soo qaban haye Muxidiin oo ma dherisi, waan kugu soo celinay. Marka waxay tahay maaragtay in fursadda aan ka faa'iidaysano oo dadkii maaragtay aqoonyaankii, dadkii waxgaradka intaan soo fadhiisino lays idhaaho bal marxaladda sideen uga baxaynaa, maxaa istiraatiiji noo ah, hadday Oromo timaado sideen maaragtay ula jaan qaadnaa, sideen maaragtay wadajir maaragtay arrimaheena aan wax uga qabanaa. Marka su'aalahaas waxaa u baahan inaan isweydiino ayaan u baahannahay. Muxiidiin baa soo qaban insha Allah markan mar labaad oon insha Allah chanska siini, wixii ka dambeeyana insha Allah waan ka bixi doonaa anigoo soo gunaanadi doono. Muxiidiin, haye, meereyso ma soo fadhiisata network imika?
Haa saaxib, kolley khadkaa yar culus, aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah.
Waan ku salaamay, soo dhawow. Su-aashayda ma maqlaysay de Muxiidiino? Bal insha Allah bal Etoobiya arrimaha ka socda maxaa kaaga baxay iyo maxaa nala gudboon Soomaali ahaan?
Horta kolley walaal waxa weeyaan Oromo iyo Soomaali waa dad walaalo ah kolley.
Absolute, waa sax.
Dhulkan aad arkaysana horta waa dhul Ilaahay iska leeyahay oo cid walba way wada degtaa.
Waan gartay.
Ma garatay? Dadkani waa dad iska soo tafiirmay, waa dad isku seedi iyo walaal iyo dhammaan isku wada dhex jira, laakiin marka la cuqdadahan la dhex dhigay ee macnaha dadka isku dirayaaya ee dhulka ka kacayaayna ma wanaagsano. Dadku markay dad walaala yahayn, ay xuduud ay wadaagaan, ay ganacsi wadaagaan, ay wadaagaan intaba, ma garanaysaa?
Sax.
Wax horta inagaga dhimanaya maahine faa'iido inooma le, waayo dadka markay muslimiin yihiin waxa wanaagsan sida ay isku fahmayaan, ay u wada noolaanayaan, in mar kastaba odayaal baa jira, caaqilaa jira, waxa weeyaan hadday xagga Oromada noqotona dad waxgaradaa jira. Markaa dadka isku dirayaay anu waxa ila tahay inay daduumi waxa weeyaan aynan inooga hagaagayn. Macnaha dadka imika Dir Dhaba oo kale markaad aragto, Dir Dhaba waa federaal, waa 5 sano oy marka hore ay Soomaali xukumi jirtay, marka dambena shan ay macnaha Oromo xukumi jirtay bay aniga isa ila tahay saan macnaha ku maqlay.
Waa sax.
Ma garatay? Markaa iminka siyaasaddan Oromadu inay dadka soo jiidato oy macnaha dadka walaalaha ee jaarka ay waxa weeyaan gacan u fidiso, ay soo dhaweyso, waayo maanta waad aragtaa Etoobiya ilaa iyo misaatan sano waa lasoo gumaysanayay. Dadkeedu hadday soo taariibaan, hadday wadano kale ay soo maraan, dhibaatada iminka loola dhaqmayo ama gabadh yar iminka Facebooka ka arkayo waxa weeyaan sida loola dhaqmayo waad aragtaa. Markaa Oromo ahaan qofka haddii waxa weeyaan isaga laftigiisa lagu dhibaateeyo, horta dhibkeeda leedahay. Dadku waa dad muslimiina, meel walba waa la isku dhex nool yahay.
Xaggaa iyarkaadii naadir Muxidiin, horta wixii ma aragtay gabadhaas waan aragnay, qaar baa le ma aragtay waa Oromo, qaar baa le waa Soomaali, waxay noqon baa ha noqoto, waa bini aadamnimada waan condemn garaynaynaana, waa wax ka baxsan ficil waxshi weyn oo qof bini aadan uu geli karin weyn, wax bini aadan qof lagu sameeyana maahin. Wixii waxaa sameeyeyna waxaan leenahay Alla ka cabso, cadaaladdana xataa waxaan falaynaa in la hor keeno. Wax saxa maahin si loola dhaqmay, waa wax aad ka yaxyaxaysid runtii oona la qaadan karin. Waa wuxuu Ilaahayna weydiin doono mas-uul. Intaad Soomaali mise aad Oromo noqon kahor bini aadan baa tahay. Bini aadankana maaragtay inaan bini aadan kale oo sidaa loo geysanaya la arko oo lagu daawadana maaragtay waa wax khalada oo aana sax ahayn runtii. Aan leenahay maaragtay dadkii falkaa galay maaragtay Allahowga ha u noqdaan, maxkamadna ha loo keeno. Waa ku soco Muxiidiin.
Talabaad, xagga iminka macnaha Etoobiya haddii aynu eegno siyaasiyiintooda, macnaha iminka waxa weeyaan sidan hadda iminka Jawhar Maxamed iyo intii macnaha u xidhxidhnayd dadkan la sii daayey, waxaan arkayaa inay horta heshiis dhexdooda uu ka dhacayo oonan macnaha siyaasadii hore ee waqtiga hore labadooda ay isku horgariifeen inay mid waliba uu xaggiisa uu kasoo tanaasulay baan macnaha u arkaa. Ma arkaysaa?
Sax.
Taasina waxay keenaysaa horta dhulkan Etoobiya waa dhul aad u weyn.
Waan gartay.
Etoobiya andinajoba awel hore Etoobiya ay macnaha ku dhisnayd 27 sanaba Tigree baa soo haystay oo waxa weeyaan Oromo waa dad la guumaysanayay bay ahayd.
Sax.
Marka iminka ahaan aniga sida ila tahay, horta haddii Etoobiya ay macnaha federalis ha ku noolaata la yidhahdo, qoomiyad weliba waxa weeyaan xaggeeda ha adkaysa haddii la yidhaahdana, dee waxaan u malaynayaa ninkan Abiyi siyaasad buu iska wataa.
Waan gartay.
Abiyi horta waxa weeyaan Muddadan ugu dambeysay in uu waxa weeyaan isaga laftigiisu gadaashan iminka dambe inuu haddana iminka Xabashi waxa weeyaan uu lugta uu kala baxaya u eeg tahay oo macnaha iska hor keenayo, uu iska hor keenayo eegada. Nimankan hadda iminka uu sii daayey oo macnaha way soo baxeen.